Dhacdooyinka ku soo noqnoqonaya gobolka Awdal maalmahan ee dhegaha dadka ka batay, markii hore wax magaratada iyo maxasta hadalka yaqyaqsiga ah ku hadlaysa maan rabin inaan u jawaabo ama aan hadal ka idhaahdo, balse way ka fursami weyday ama ka maarmi weyday marka mas-uuliyiin xasaanad sita oo xildhibaanna sheeganaya inay meesha yimaadaan oy wax aan xiska caadiga ihi qaadi karin ay ku hadlaan. Run ahaantii sunnaha dowladnimo baa wuxuu yahay xilku inuu meerto noqdo. Iskuduwayaashii wasaaradda maaliyadda iyo madaxii kastamka ee degmada Boorama iyo iskuduwihii wasaaradda ganacsiga ee la bedelay, xukuumadda maanta mandatekeegii sii haysata weli ay beddeshay ee khayru sharciga ku tilmaamayaan baa horta qodob ka leeyahay. Marka koowaad, horta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta dalka iyadaa ka talisa, middaa ha la ogsoonaado. Mandatekeegiina way haysataa ilaa saacadda madaxweynaha xilka lagala wareegayo, wasiir walba cidda xilkiisii lagu bedelo lagala wareegayo, xukuumaddu mandateka iyada haysata, middaa ha la ogaado, waana sharci midda ku fadhida. Muuse Biixi, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Saylici oo maanta madaxweyne ku-xigeenah, tanna ula shaqaynaya, ta dambana isaga madaxweyne ku-xigeenah oo mandatekoogii uu haystaa, tan ta dambana mandatekeyga uu helaya. Middaa intaa inaan ka idhaahdaan doonaya. Haddaba waxaan leeyahay dhagax tuujin iyo taabasho iyo haddaad tantoontoba waa iskugu mid. Golahan deegaankan Boorama waa dhagax meel soo fadhiya intooda badan. Qofku hadduu mustawaha uu mudan yahay garan waayo, qaabka lagu soo doortay markii horena aanay u bislaynba hanaanka xildhibaannimo xasaanad sita, dee wuxuu doono ku hadlaa. Xildhibaan Ilka Case hadalkii uu maalinta dhaweyd halka ku lahaa cashuur bixin mayno mar haddii isku duwayaashii lagala wareego, laba hadal baan ka odhanaya. Marka koowaad waxaan leeyahay sunnaha dowladnimo baa waxa uu yahay in xilku meerta noqdo, qofkuna inuu xilka isa siiyo ma ah. Marka musuquu jiro ee dhaqdhaqaaq dhaqaala darro gobolka laga arko, cid kaga habboon in la keena waa waajib. Wasaaradda maaliyadda dakhligeegii baa hoosu dhacay intii doorashadaba sidii 2010-kii dhacday ma aha. Dowladdani waxay ka taxadirsan tahay inay la wareegto, inay wareejiso qasnado madhan sidii horeyba loo wareejin jiray, maadaama dakhligii ummadda la boobay, in tallaabo sharciya laga qaada bay weliba ahayd. Waxaad mudantii xildhibaanadu markay bulshada u shaqeeyaan, de waa xildhibaan xilkiisa iyo xasaanadiisa iyo dhowrnaantiisa leh, laakiin xildhibaanada afka qaldan ku hadlaya ee haljiileedu geelay huuriya laacdaabaa la yidhi, hayinkii baxsanay awrta waa ugu horeeyaaye, nin halyeyiina raggu haybad dheer yahay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo intaasiba waxay kuu caddaynaysaa murtidaa aan soo sheegay, dee sidii geela xildhibaanada ama ciddii wax qabanaysa sidii shimbirta huuriya laacina ee ninkii halyey ah ku dabafayla ee hoggaaminsan. Laakiin kuwa kale ee dadka sidaa u huuriya laacaya waxaan leeyahay hamba garasho nin ku koray rag waa ka haybgooniya, hamba garasho nin ku koray rag waa ka haybgooniya. Mar haddaad hadaaduntana xaraga haybadeed way kaa dheer tahay. Xildhibaan, mar haddaad hadaadunto xaraga haybadeed way kaa dheer tahay. Hoyga waa la wada degan yahay, cid kastaoo xaq u leh, muwaadin kastoo min Laascaanood ilaa Lowicaddo, cid kastoo dhalatayba Awdal iyo meel kastaba ka shaqayn karta. Dalku waa dal mida, dadku waa dad mida, dastuur baynu wada leenahay, hal xuduud bay ku wada noolnahay, wada dhalashaa dadka ka dhaxaysa oo dhiig iyo af iyo gobonnimaa naga wada dhaxaysa. Haddaad adigu iskootaynayso, dee kootada tukaan furo oo meheradaada dadka ugu tali ilaa yoomadiin intuu mowdku kaa qabanayo maamul. Laakiin xilka dowladnimo mustawaheega muwaadin kastaa leh, cashuurtana lagaama baryayo. Qodobkaan sheegaya halkan ka sheegay, ninkii cashuur diidka noqdaa waa qarandumis, tallaabo cad baan laga qaadaya. Waxaana dowladda dhexe ka codsan lahaa in hanti dhowr xalaala la soo geliyo gobolka si wixii jira ummadda loo soo hordhigo. Annagu shacabkii cashuur laga qaadayaashii baan nahay, waxaan nahay dadka dareenka bulshada ku shaqaynaya. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dowladda dhexe in hanti dhowr soo gelisay ahayd, xil wareejin inay samaysamayn. Xilku waa meerta marka la leeyahaa musuq lagu qariyaa, musuq baa lagu qarinayay nimankii laga bedelay meesha, in lagu caddeeyaba inahay dowladda dhexena hanti dhowr keento. Marka qofku musuqa ku jiro waxaad ku caddaynaysaa tollo ayaa ree hebelay buu idhahdaa. Shalay ma tollo ayaa ree hebela lagu geeyey? Waxaa lagu geeyey mas-uuliyad iyo xil uu gudan kara iyo muwaadin maadaama uu yahay.
Mas-uuliyadda waxa ku saaran marka xil laguu magacaabayo, xilka haddii laguu magacaabayo xaq waxaad u leedahay in lagaala tashado, balse xilka marka lagaala qaadayo maaha, xukuumaddu xaq uguma lihid in lagaala tashado xilka qaadistaada. Waxaa mustawuhu ku jira inaad si milge iyo maamuusba ku wareejisaan, balse marada idinkaa iska tuuraan leeyahay. Xildhibaaninka Casana hal baan leeyahoo halkaan leeyahay waxa weeyaan, waxaad noqotay dhagaxii biyo kama dhibcaan. Oo waxaan sidaa kaaga leeyahay, maalin kasta afree hebel aadoo xildhibaan ku hadlaan, waxaad garan weyday shaqadaadii, waxaad garan weyday hawshii laguu idmaday. Dowladda hoose waxay gabtay shaqadii ummadda ay u haysay bay xildhibaanadu gabeen. Kuwii kula xisaabtami lahaa baad ahayd, kuwii cashuurta inta la soo ururiyo jidadkan dhagaxaanta lagu gooyey in la dhammaystiro ka shaqayn lahaa baad ahayd, kuwii bulshada isku xidhi lahaa baad ahayd, imkaaniyaadka bulshada aasaasigaa kuwii dadka u qaban lahaa baad ahayd, xildhibaanadii nooga wakiilkaa shirkaddaa biyaha dallacaysa ee la xisaabtami lahaa baad ahayd. Shaqadaadii baad gabtay, waad seexatay, markaasaad weliba leedahay shaqo cid kale leedahay aad ku qabsanaysaa, tiisaba daryeelaad tu kale ku dara. Maalin kasta lekad waxaad ku tahay horumarka ummaddu gaadhayso, maalin kasta waxaad dhib ku tahay ood aafo socota ku tahay. Adigaa shakhsiyaddaada sheegaya, welibaanu shakhsiyaddaada wax kama sheegaye, maamulkaagaan wax ka sheegaya. Xaq baanu leeyahay maadaama aan shacabka bulshada Boorama ahay inaan xildhibaannimada han ka sheego, waayo xildhibaanku awalba si qaldan baa dadka lagu soo doortay. Haddii xildhibaan bulshada ka wakiila loo soo dooran lahaa, maalin alla maalintii xilka lagu dhaariyaad xildhibaan bulsho noqotay, xildhibaan reer baa tahay. Marka annaga afkayga nagu matali maysid, waanu kuu sheegaynaa qaladka aad leedahay, waayo bulshadaad afkooga ku hadlaysaanna. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, haddaad isla toosan tahay annaga waad naga qalloocan tahay. Oo waxaan hadalka ugu soo dhammaynayaa, murti baa waxay tidhaahdaa, murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, aafadu ta horraysa maahe waa ta dambaysa. Haddaanan afkaarta cunfiga iyo caqliyadda xun iyo cunsuriyadda lagu gardaadiyad ku hadlayso haddaanan bulshada laga qaban, aafaa dambaysa. Marka waxaan leeyahay xubnihii iskuduwayaasha ahaa iyo madaxdii saraakiisha laamaha dowladda ahayd ee xukuumaddu beddeshay, waajib bay ku ahayd xukuumaddu inay beddesho. Xubnaha loo magacaabayna waxaan leeyahay hambaliyo, waxaad tihiin muwaadiniin, xaq baad u leedihiin inaad dalka maamushaan. Muwaadin kasta oo guud ahaan gobolka Awdal ku dhashay iyo gaar ahaan Somalilanba wuxuu ka shaqayn karaa oo loo soo magacaabi karaa gobollada isku midka ah. Ninka reer Awdalla Saaxil baa loo magacaabi karaa, ka reer Saaxilna Awdal baa loo magacaabi karaa, ninka reer Awdalna isla Awdal baa loo magacaabi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar kale waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sidii dunidu uga barantay oo ay u qabsoontay doorashadii sharafta lahayd Jibriil. Shalay toole inankani meesha yimiday disaarunbaa looga qaaday, cid ka hadashay maysan jirin. Markaa cid kanna ka hadashaay arrinta keenaysa waa midka aan la yaabanahay. Run ahaantii cadaaladda dadka wada doojisa. War haddii inankaasi haybtiisa uu kursigaa ka tegey, haybtani timiday mid meel uu ka degi karo, it's possible. Laakiinse ninkay wax ku maqnaayeenow, dee haddii adigii maanta xisaabtii ay kugu timiday inaad qaadato un weeyaan, ee inaad adigu maanta durtaba aad ka dagaalanto ma aysan ahayn. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu oohinta iyo xaaska, waxay tidhaahdaa baa jirta. Oohinta iyo xaaska waxay ugu yeedhaa yaxaasku marka beriga uu joogo aad iyo aad buu u lilmayaa, ilmo aada baa ka timaada. Waxay markaa Soomaalidu u taqaanaa marka uu wax badan cumo ee uu gumaado inuu isagu ooyo, warkii waxaystay baa calaacalayo haddaba qaylinaya. Inkastoo oohinta yaxaasku ay tahay mid cilmiyana, xawayaan badda ku dhex nool maadaama uu yahay biyaha ku dhex nool, qalaylka marka uu soo baxo in uu u baahan yahay qoyaan indhihiisu sidii badda oo kale ah oo ishu ay sii dayso. Taasi waa mid cilmiyan oo gooniya, laakiin Soomaalidu midda ay u taqaana baan taa kaga soo mahmaahayay. Mid kalean ka hadlaya, madaxweynaha waxaa ku hor yaalla baan leeyahay arrimo badan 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 oo cabashooyin iyo tabashooyina. War wax xaqiiqo ku qotami iyo wax kale oo oohinta iyo xaaskiiba sidaasi way jiraan. Dalka guud ahaan oo dhanna way ku wada hor yaallaan. Waxaa jira kuwa abaar ka cabanaya, waxaa jira danyar sixir bararku dhibaateeyey, waxaa jira kuwa oomanayaala, waxaa jira kuwa dugsi iyo mashaariic iyo horumar iyo wax ka cabanaya, waxaa jira kuwa kuraas iyo saami ka cabanaya. Intaasiba hortaada yaallaan. Hal shay keliya taa midayn karaya xalkooga ah oo wax ka qabanaya oo cadaaladda. Waa inaad si toosa cadaalad ugu badheedho Oo aanad ninaba u habren, waxaanad ogeynana aanad waxba ka qabani, wax walba aad ogaato oo aad toos ugu kuur gasho, khaasatan gobolka Awdal, khaasatan gobolka Awdal inaad si toosa ugu kuur gasho ood xaqiiqadeeda ogaato kana gungaadho salku halka uu yahay. Haddii reer Awdal ay qaranka wax kaga maqan yihiin, reer Awdal gudahoogay wax ku kala maqan yihiin. Cadaaladdu haddaanay salka ka iman, kama imanayso guudka. Haddii aanu ictiraafkeennu gudaha ka iman, kama imanayo dibadda, sida ay u tahay oo kale weeyaan. Mid baan ku soo noqonayaa kale oo tii ree Awdal ay wada leeyihiinaba ah, waa arrimihii guud ee saamiga iyo waxyaabahaasi ahaa khuseeyiyo kuraasta oo madaxtooyada hore loogu soo dooni jiray. Mid baan leeho, hadday odayaal hore madaxtooyada uga soo dooni jireen, haddeed bayna dib uga soo doonayn baan leehay. Maanta dhallinyarada dhaxalka iskale ee mustaqbalkani leh ayaa soo doonaya, aqoon baa soo doonaysa, cilmi baa soo doonaya. Wax go'shaala maanta lagu kala qaadanayo dambaayey ma jiro. Beela haddii aanan lagu wada fadhiisanayn oo xukuumad ay u tegayeen dhaqankii.